بسم الله الرحمن الرحيم. قال: التشبيه الضمني. التشبيه الضمني. قال أبو تمام: لا تنكري عطل الكريم من الغنى، فالسيل حرب للمكان العالي. Laa tunkirii, ha inkirinoo ha la yaabin, catala alkariimi, midka wanaag, qofka wanaagsan xoolo la'aantiisa. Catala alkariimi, midka qofka wanaagsan xoolo la'aantiisa ha la yaabin, ama ka marnaanshihiisa dhe, min alghinaa. Catala alkariimi min alghinaa, min alghinaa hantida iyo maalka. Laa tunkiri, ha inkirinoo ha la yaabin, catala alkariimi, midka wanaagsan ka marnaanshihiisa, min alghinaa, min alghinaa macnii maal. Qof wanaagsan inuu maalka uu ka marnaado ha la yaabin, wax lala yaaba maaha. Waay. Faasaylu xarbun lilmakaani alcaali. Asaylu waa daadka biyaha, wuxuu cadow u yahay lilmakaani alcaali, booska sarreeya. Oo daadku iyo biyuhu meel kas meelba meeshay ka sarrayso waa cadoway u tahay. Haddii yani biyuhu waa haddii kor ka imaadaan waa ka daadanaya, haddii hoos ay ka imaadaanna fuuli maayaan. Biyuhu buuraha ma fuulaan, haddii uu kor ay ka imaadaanna macnihi kuma xasilaan ee waa ka soo degaan. Kuwii marka soo marana waa ka soo degayaanoo kuma hakanaayo oo biyuhu waa ka degaan. Kuwii hoos joogayna kor uma soo fuulaan. Soo marka ma aan arag meelaha sare dhulka inaysan biyaha ku hakanayn, soo ma arag. Sidaasoo kaleeto qofka wanaagsanna ha la yaabin wax la'aantiisa, wax la'aantiisa. Makaanka sarreeyaa fiican, haddana biyihii ma jecla. Makaanka sare iyo biyuhu isma jecla. Meesha hooseyso meel fiican maaha dhulka, waa meel waa laga fiican yahay. Biyuhu meesha hooseysay jecel yihiin, maalkuna dadkaas nooca dadka liitay jecel yihiin. Maalku kuwaasuu la joogaa maalku, kuwa fiicanna coluu leeyahay. Marka waa kaasa. Hadda marka waa fahmaysaa qofka maaragtay wanaagsan inuu maalka uu ka marnaado, de la yaabi maysa, waa kuu daliilan kuu keena. Wa qaala bnu ruumiy: qad yashiibu alfataa walaysa cajiiba an yura annawru fi alqadiibi alratiibi. Qad yashiibu, inuu curoobaa la arkaa, alfataa, ninkii dhalinta yar, da'da yara. Qad yashiibu, inuu curoobaa la arkaa, alfataa, kii da'da yaraa, mid yar oo iska curoobaa. Marka wuxuu yidhaahday: walaysa cajiiban, wax lala yaabo samaa. Haddaa aragtid qof yaroo ciro leh, wax lala yaaba maaha. Walaysa cajiiban, wax lala yaaba maaha, an yura annawru, in lagu arko annawru, ubaxi, ubaxa cad, fii alqadiibi, laanta geedka, alratiibi ee jilicsan, alratiibi ee jilicsan oo curdanka ah. Yacnii geedka ubaxa bixiya, laanta ubaxa uu ka baxo, ma laan gabowday oo dhimataya mise waa laan maaragtay jilicsan oo cusub? Waa laan cusub soo maaha oo qoyan. Mise ubaxa waxaa bixiya oo ubaxa dilaaciya laanta gabowday oo qallashay? Maya, laanta qoyan aa ubaxu ubaxa cadi madaxeedu ka dilaaca. Laanta qoyan Madaxeedu ubaxa cadu ka dilaaca, waa ilaa laan qallasho kama dilaaco. Marka laamihii maaragtay madaxa waxaa arkaysaa cadcad, haddii aad fiirisidna waa laan dhallinyaraho cusub. Dadka dhallinyartuna waa sidaas oo kale, waana yaryahay, madaxana waa ku cad yahay, sababta waa cusub yahay. Marka haddii asaasaa u fiirsid, waxaaba is leedahay ilahu yaa ciro kaa soo saara. Ciradii maaragtay marka hore qofkuu ka murugaysnaa oo uu cimaamadda ku asturaayo islahaa yaan la arkin, cimaamadda uu iska dhigaya, wuxuu leeyahay soo aan maqal adiga laanta jilicsan. Wa qaala Abuayib: man yahun yashul ilhawaanu calayhi maa lijarxin bimayitin iilaamu. Man yahun, qofkii liita oo dullooba, qofkii dullooba, yahun waxaa u sahlanaanaya, ama yashul waxaa u sahlanaanaya, waxaa sahlanaanaya alhawaanu dulligu ama dullowgu calayhi agtiisa. Haddii uu dulloobo oo dullinimada uu ku dhex dhaco, hadhow dullinimadu agtiisa fudadii ka noqonaysa, ma kala jeclaanayo. Hadduu mar uu dulloobo dullinimada ma kala jeclaanayo. Maa lijurxin bimayitin iilaamu. Soomaadan arag qofka dhintay inuusan dhaawac xanuujinaynin. Qof haddii nafta ay ka baxdo dhaawac gaara ma xanuujinaayo, ma xanuunsanayo, sababta waaba dhintay ilaa. Haa, maxaa marka laisku shabbahaya? Qofka maaragtay qalbigiisu uu dhintay oo dulliga ah ma xishoonaayo, ma xanuunsanaayo. Yaa xanuunsada? Qofka nool. Sidaasoo kaleeto qofka qalbigiisu uu nool yahay oo sharafta leh, qalbigu wuxuu ku noolaanaya sharaf oo sumcad leh oo wax isku falaaya. Qofkaasi cayda uma adkaysan karo, falxun ma samaynayo, hadalka qaaruu maarata iska ilaalinaya, haddii lagu dhaho waa ka xanuunsanaya. Ama midka saaqidka iska ah haddii la caayo iyo haddii kaleet maba xanuujinaysaba. Oo maxay xanuujin weysa? Hadi qof dhintay oo dhaawac xanuujina xay ku aragtay? Waa qof dhintay. Man yahun yashul ilhawaanu calayh, qofkii dullooba yashul ilhawaanu calayh, dulliga u sahlanaanayo. Maa lijurxin dhaawac ma lahan, uma sugnaanin, bimayitin iilaamun xanuujin. Maa lijurxin dhaawac uma sugnaanin oo bimayitin meyd ku yaal iilaamun xanuujin. Albaxu qad yanxu alkaatib aw ashaaciru, yanxu inuu u qasdaa la arkaa, uu aado manxan dhinac oo min albalaaga, yuuxii fiihi uu ku ishaaraayo bitashbiihi, tashbiih uu ku ishaaraayo, min hayri an yusarixa bihi, asagoon caddaynaynin bihi tashbiihi, fii suuratin suuro min suwarihi suwartiisa ka mida almacruufa. Suurooyinka tashbiiha lagu yaqaan kuma keenaayo, laakiin wuu kuu ishaaraya. Suwaru tashbiihi almacruufati hiya maa ya'tii maa dukirat fiihi aladaatu naxwu almaau kallujayn. Waa suura macruufa, almaau kallujayn. Aw xudifat wاlmushabbahu bihi khabar naxwu almaau lujaynun. Waa tashbiih baliiq, asna waa suura macruufa. Wa kaana almaau lujaynan aw xaal, ama waa xaal mushabbahun bihi naxwu saala almaau lujaynan. Aw masdarun mubayinu linawci mudaaf naxwu safa almaau safaa'a allujayn. Aw mudaaf ila almushabbah naxwu saala lujaynu almaa. Aw mafcuulun bihi haani min afcaali alyaqiini walrujxaan naxw calimtu alma'a lujaynan. Aw sifatan cala alta'wiili bilmushtaq naxw saala maaun lujaynun. Lujaynun waa sifatun cala alta'wiil.
Saala waxaa dareeray maaun lujaynun. Lujaynun marka waa jaamid. Lujayn waa fidada, saa hore u soo marnay. Lujayn waa fida, alfida waa jaamid. Laakiin lujaynun haddii nacti laga dhigo, waxaa lagu ta'wiilinayaa mushtaq ayaa soo qadaraya. Maxaan dhahayna? Saala maaun lujaynun. Lujaynun waa ismi jaamida. Maxaan ku ta'wiilinaynaa? Abyad, maaun abyadu. Ilaan marka la leeyahay almaau kallujayn iyo lujaynu lmaa'i, marka maxaa loola jeedaa? Biyo cad oo saafiya oo sida fidada u birbirqaayo oo kale, birbirqaayo, saafiya. Marka bayaad iyo birbiriq iyo wax saasa. Marka maa-un lujayn marka leeyahay, waxaa loola jeedaa waa biyo fida ah. Fida ah maxaa ka wadaa marka macnaheedu? Yacni caddaan badan oo birbiriq badan. Aw udiifa almushabahu lilmushabahi bih bixaysu yakunu athani bayaanan lilأwal, naxwu maau lujayni. Kii hore maxaa? Lujayn lma, kana maau lujayni, ay maaun huwa lujayn. Aw bayna almushabahi bilmushabahi bihi, naxwu jara maaun min lujayni. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa tashbiih macruufa, waa suwar tashbiih almacruufa. Marka meeshaan maxay ayay ka rabaan inay dhahaan? Yacni waxaa la keenayaa tashbiih ishaare ah oo suurooyinkiisii lagu yaqaanay aan ahayn, laakiin dhinac laga dheehanaayo si dadban. Waa tashbiih si dadban ah oo jumlada aad ka faa'iidaysanaysa, laakiin arki maysid mushabbah meeshaan yaal iyo mushabbahun bihi arki maysid. Yafcalu dalika kaatibka ama shaacirka arrinkaas wuxuu u yeelayaa nusuucan, u iilasho, ila alibtikaar, wax cusub keenis, ila alibtikaari, ibtikaar, wax cusub keenis. Yacni almaa'u kallujayn waa wax lagu daalay, waa lagu daalay. Zaydun kalasad waa lagu daalay. Marka waxaa la rabaa qaab maaragtay mubtakar ahoo cusub. Waiqaamatin lidaliili cala alxukmi aladii asnadahu ila almushabbah. Waxaa kaleetoo la rabaa oo tashbiihan ku sugan daliil in la keeno. Marka tashbiihina xoogaa jawigiis waa la beddelay, daliilna waa ku sugan tahay tashbiiha dimniga. Wa ragbatan fii ikhfaa'i tashbiih, tashbiiha in la qariyana danaa laga leeyay. Lama rabo tashbiihi inuu noqdo wax qof walba uu fahmayo, bannaanka iska yaal, xoogaa isagaa ku jirto. Lianna atashbiiha kulamaa daqa, mar walboo dhudhuubnaado, wa khafiya kaana ablaga. Mar walbuu tashbiiha uu qarsoonaado waa sii xeel dheer yahay, wa afcala fi nnufuus, wuxuuna ku ficil badan yahay ama ku saamayn badan yahay nafta. Undur bayta Abi Tamaam, fainahu yaquulu liman yukhaatibuha: laa tastankirii khuluwa arajuli alkariimi min alghina, faina dalika laysa cajiiba, lianna qimama aljibaal, buuraha fiidooda sare, wahiya ashrafu alamaakini wa aclaaha, laa yastaqiru fiiha maau sayl, kuma xasilo. Alam talmax hunaa, ma milicsatay tashbiihan? Alam tara annahu yushabbihu, inuu isku shabahayo, dimnan, si macnihii qarsoon, alrajula alkariima almaxruuma alghina, hodantinimada laga qadiyey, wuxuu ku shabbahay biqimati aljabal waqad khalat min maa'i sayl, buurta fiideeda sare oo biyo aan lahayn, oo biyaha maaragtay uusan ku hakanayn. Walaakinahu lam yadac dalika sariixa, si cad uma keenin oo ma dhihin alrajulu alkariimu almaxruumu min alghinaa Ka qimati aljabal alatii laa yastaqiru calayha almaa, saasoo kale uma dhaha, bal ataa bijumlatin mustaqila wadamanaha hada almacnaa fii suurati Burhaan, yacni ka daliil ahaan, ka daliil ahaan camal. Wayaquulu Ibnu Ruumiy: ina shaaba qad yashiibu walam tataqadam bihi sin, yacni da'diisu ma hormarin. Wa ina dalika laysa bicajiib, faina algusna algadda, laanta algadda ee cusub oo jilicsan, alratba ee qoyan, qad yadharu fiihi azahru alabyad, waxaa ka soo bixi kara azahru alabyad, ubax maaragtay cad. Fabnu ruumiyi hunaa lam yaأti bitashbiihin sariix, fainahu lam yaqul ina alfataa waqad wakhatahu shaybu, wakhatahu uu jeexay, tintiisu ay jeexday, ashaybu cero ay jeexday, kaalgusni alratiibi xiina ishaarihi, wuxuu la mid yahay laan qoyan marka ay ubaxaynayso. Walaakinahu ataa bidalika dimna, uu la imaaday dimnan, si maanta hadalka ku dhex jirta. Wayaquulu Abuطayib: ina aladii ictaada alhawaana yashulu calayhi taxamuluh walaa yata'allamu lah, walaysa hada aliddicaa'u baatila, li'ana almayita ida jurixa laa yata'allam, wafii dalika talmiixun biاltashbiih fii gayri saraaxa. Fafi alabyaati althalaatha tajidu arkaana altashbiihi wa talmaxuhu, waa milicsanaysaa, walaakinaka laa tajidhu fii suurati min suwarihi alatii caraftaha, wahada yusama biاltashbiih aldimni. Alqaacida: altashbiihu aldimniy tashbiihun, waa tashbiih, laa yuudacu fiihi, aan la dhigaynin, almushabbahu walmushabbahu bih fii suuratin min suwar altashbiih almacruufa, bal yulmaxaani, waa la milicsanaya, fi tarkiib, tarkiibka dhexdiisa lagu dhex milicsanaya. Wa hada noocu yu'taa bihi, waxaa loola imaadaa, liyufiida ana alxukma aladii usnida ila almushabbahi mumkin, xukumkan mushabbaha loo tirinaya inuu mumkin yahay. Qofka maaragtay dullooba oo liita inuusan xanuunsanaynin oo uusan xishoonaynin daliilkeedii, oo inuu suuragal yahay waxa dhici kara.